Iyadoo maantoo kale ay ku astaysan tahay sanad guuradii 29aad ee xuska 18-ka Mey, markii qarankan dhidibada loo taagay islamarkaana guud ahaan Somaliland o dhan laga xusi jiray, munaasabada waaweyn oo lagu weynanayo xuska maalintaasi ayaanay suurtagelin sababo jira awgeed cudurka safmareenka COVID-19. Waxaana gebi ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada gobolka oo hay-adaha dowladda ay gobolka Sanaag ay muujin jireen dhoolatus ballaadhan, ayaan suurtagelin iyadoo la raacayo amirtii xukuumadda. Balse ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa dhoolatus lugya gaadiida kusoo maray caasimada gobolka, waxaana xeryaha ciidamada booliiska kala hadlay madaxda ciidanka, iyagoo halkaasna salaan sharaf kaga qaatay. Madaxda ciidankaasi ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadalla hambalyo oo ku aadan guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaalo Baxle, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Maxamed Mire Maxamed.
Waa lafdhabarta xukuumadda. Waxaan qabaa inuu yahay ciidanka 24-ka saacadood standby-ga ah.
Munaasabaddan aynu maanta taagannahay ee aynu u soo diyaargarownay iyo 18 May, munaasabadda xigta, Ilaahay nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab idanka iyo ubadkiinna iyo reerihiinnaba Ilaahay nabadgelyaha ku gaadhsiiyo. Waxay bulshadu inooga fadhidaa buluusow dhammaanteen, intayna garoonkan taagan iyo inta shaqooyinka aynu kaga nimid iyo inta aynu guryihii kaga nimid maanta aan jaanis helin inay garoonkan timaaddo. Waxaa looga fadhiyaa ummadda gobolka Sanaag ku nool, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid xoolo raacaya, dhammaantood nabadgelyadooda innaga ayaa ka mas-uula.
Waxaana taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo hadalkiisa sii wataa uu ku dheeraaday waajibaadka shaqo ee ciidanka booliiska.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo gobolka Sanaag ku nooli in uu nabadgelyo helo. Nabadgelyadaa Ilaahay ka sokow, innaga ayaa bulshada u ballan qaadnay. Ilaahayna maalinta qiyaame wuu ina weydiinayaa: ummaddii aan mas-uulka idinka dhigay ee idinkiri wanaagga gaadhsiiya, ninka xunna ka dhex qabta, maxaa u qabateen? Iyagu yahay oo bulshada u sheegaya gobolka Sanaag ku nool inaannu Ilaahay dartii idinku shaqayno, oo bulshaduna aanu qofka xun ka qabanno, ka nabadgelyada ka jecelna aanu isgudub taagnaan. Ballantaydu iyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, ugu dambeyntii guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag u baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool dhammaantiin, ama waxgarad ha noqoto, culimaaudiin ha noqoto, dhallinyarada ha noqoto, haweenka ha noqoto, waxaannu idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ummaddaasi say horumarka ugu gaadheen nabadgelyo. Doorka buluuska waxaa ka dhimani bulshada reer Sanaagu waa intaa ka dhinteen soo gaadhsiiya bulshada bulshooyinka kale gobollada kale ku nool. Dardaarmayaa bulshada gobolka Sanaag ku nool ee xoola dhaqatada ama tuulooyinka ku nool, hubka waa la madnoocay. Qof kasta oo hub sitaa oo aan sharci ku sidani waa dembiile, buluuskuna waa u yaqaanaa, waana qabanayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.